23-kaas kun oo doolarna annaga dad awooda ma nihi, dad masaakiina nahay. Raadeeraa laga afduubta canuga. Dowladda Soomaaliya waxaa u sheegaynaa canugaasaa naga maqan, waa agoon, waa masaakiin, waa nin yar, waa nin micnaha oo maskiina oo maanta dad wax awoodan ma nihi, dad 23,000 oo doolar iska dhiibi kara ma nihi.
Daawadayaal, waxaa garabkayga midig taagan Cabdiweli Aadan Qoslaaye oo ah, Allah u naxariistee, walaalka Cabdirasaaq Qoslaaye oo kol hore geeriyoodo, kana mid ah wariyaasha waaweynaa magaalada Muqdisho. Waxa uu nala wadaagay in wiil yar oo uu dhalay marxuumka dhintay oo la'yihin muddo 5 maalmood ah. Wuxuu sheegay inay ku tuhmayaan in wiilkani afduub uu ku maqan yahay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday in lala raadiyo wiilkaas iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Wuxuu intaas ku daray inay soo waceen hooyada dhashay wiilkan, sidoo kalena ay weydiiseen lacag madax furasho oo gaaris ilaa iyo 23,000 oo doolar. Waxa uu sheegay dad masaakiin ah inay yihiin, aysan awoodin arrintaas, ilmahana ay yihiin kuwa agoona. Waxaan ka codsaday cid walba oo arrimahan wax ka qaban karta in wiilkaas ay la raadiyaan.
Dhibaana haysto, dhibkaasoo ku kooban ree Aadan Qoslaaye. Aniga waxaan la dhashay Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Waxaa iga maqan wiil aan adeer u ahay oo walaalkii dhalay oo agoona oo muddo 5 maalmood oo maqan yahay. Tuuga afduwatay, tuugadaasna markay xirteen habartii ahaa, habartii wiilka dhashay la wadaagtay war. Markay waxay dhaheen annaga haddii oo 23,000 oo doolar nala siiyaa, 23-kaas kun oo doolarna annaga dad awooda ma nihi, dad masaakiina nahay. Raadeeraa laga afduubta canuga. Dowladda Soomaaliya waxaa u sheegaynaa canugaasaa naga maqan, waa agoon, waa masaakiin, waa nin yar, waa nin micnaha oo maskiina oo maanta dad wax awoodan ma nihi, dad 23,000 oo doolar iska dhiibi kara ma nihi. Walaalahay, waxaa idin sheegaya canugaas yarkaa masaakiinta in qof walbo qofkii oo micnaha habartiin haddaa habartii waxay leedahay nambarka haddaan siiyo wiilka waa kaa dilayna ay dheheen, nambar haddaa qof la wadaagtid wiilka waa kaa dilayna ay dheheen. Waa yaabannahay, meela canugii oo ku salaysan yahay ma ogni. Walaaleena qaaliga waxaan ka codsiyanaa dowladda sharafteeda, waxaan ka codsiyanaa in cunugeena si u dhaqsiyaa badan loo raadiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.